Allah u naxariisto, geeridu waa xaq. Qof weliba maalintii asaga waqtigiisa ee uu dhammaado maalin loogu dari maayo. Marka waxaan leenahay samri iyo iimaan dadkii ee uu ka geeriyooday, dhammaan ehel iyo asxaab siday u wada dhan yihiinba.
Waayahay, maalmo dhoweyd ayay soo ifbaxday inuu xanuunsan yahay isagoo maxbuus ah ee dowladduna ay geysay meel isbitaala. Marka xanuunka uu qabay iyo ma la idin sheegay?
Wallahi kolley hadda xanuunkiisa isbitaalka dadkii maaragtay la tacaalayay kolleyba waxay sheegeen cagaarshow cudur la yiraahdo. Marka waana waa lala tacaalayay. Marka waktigan hadduu sidaasi hade maanta uu Ilaahay xaggiisii kasoo dhammaatay, maaragtay hade sidii buu maanta kolleyba geeridiisii jiiradaasi hadda maalmahan oo isbitaalka kula jiray un baan dhihi karnaa. Wax kaloo dheeraada waan sheegi karna malaha.
Waayahay, ma xanuuno horey uu u qabay baa jiray intaan la xirin mise xabsiguu ku dhex xanuunsaday?
Wallahi anaga dee arrimahaasi oo dhan xaqiijinteeda isbitaalka ayaa laga ogaan karaa ee dhakhtarka, laakiin annaga de un geerida un baan ka tacsiyeynaynaa. Wixii kale ee la xiriira wixii caafimaadkiisa ee xaggiisa iyo sida xaaladiisa ay ahayd, waxaa aboonaan lahayd in dhakhaatiirta la weydiiyo oo isbitaalka ee isaga uu ku jiray.
Waayahay, inta uu xanuunsaday adigu marna ma ku booqatay isbitaalka, xildhibaane?
Waxaan jeclaan lahaa inaanan maaragtay inta aan tacsiyada waxaanan ahayn ka badan inaanan hadda faallo kale soo feelsana sii gelin. Ninka hadduu geeriyoodo marxuumku waxa uu mudan yahay waa un inta haddee annaga iyo adiga inaan usii tacsiyeyno qoyskiisii. Intaasna waa intii aan isniri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta kale haddee annaga baaris geli mayno, waa ku salaamaya, aada umahadsan tahay.
Marka ugu dambeyntii waayahay, ugu dambeyntii marka taariikhda generaalka, xildhibaane.
Annaga dee ninkii maxbuus uu ahaa dowladda gacanteeduna ku jiray, iyadaana daaweynaysay, iyadiyoona wax war hade aanan sii sheeginna makasii dhex hordhici karno, laakiinna warka dadka ee meesha ka dhowaa ee ama la joogay iyo waxa kasoo baxaya isbitaalka saasay sheegayaan.
Allah u naxariistay. Marka maalmahan xanuunka uu qabay ma laydin sheegay?
Waa xanuunsanaa, laakiin dowladda gacanta ku haysa daaweynaysa, maxbuus buu ahaa sabab.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo Agoosto 19-keedii 2023-dii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay kadib markii weerar gurigiisa lagu qaaday oo socday 24 saacadood. Ilaa iyo waqtigaa Sheegow Axmed Cali wuxuu ahaa maxbuus dowladda federaalka u xirnaa, iyadoo hadeerna si rasmi ah ay u geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa geeridiisa si rasmi ahna loogu wargeliyey maanta salaadii maqrib intaan la gelin ka hor 12-kii aadaanka intuusan dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows laclana ha ka waraabiyo asaga iyo dhammaan inta muslimiinta ah ee geeriyootay.
Yaa idinku wargeliyo o idin xaqiijiye?
Ehelada iyo dadkii kula sugnaa xarunta uu ku sugan yahay isbitaalka uu ku jiray.
Isbitaalkuu ku jira?
Isbitaalka Digfeer.
Waa gartay. Marka muxuu u geeriyooday baa laleeyahay, xanuun noocee ah?
Sida caadiga ah jananka markii gurigiisa soo qaxay waxaana ma qabin, laakiin dhowaan ayaa la shaaciyey baraha bulshada iyo qaybaha kale lagu shaaciyey in oo cudurrada beerka ku dhaca, qaar kamid ah cudurrada internal medicineka oo cudurrada uurku jirta ku dhaca, inkastoo si rasmi ah warqad dhakhtar uu ay aan la arkin, haddana xanuunka inuu u geeriyoodaa la rajeynaa, oo inkastoo dhakhaatiirta aanan ka hordhacaynin iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar iyo dadka kale mas-uuliyiinta ah ee iska leh wargelinta shacabka Soomaaliya inay ku wargeliyaan, inkastoo inaan ka hor dhaca rabin, isbitaalkiina uusan yacni wax mas-uuliyiin iyo saraakiil oo dowladda oo ka hadlayna aysan jirin, laakiin cuduradii uurku jirta inuu u geeriyoodaa la rajeynaya, ma garata.
Waa gartay. Goormoo dhintaa la yidhi marka jenaraal, goormay naftu daysay?
Annaga sida caadiga ahba xaaladiisa quusaan ka muujinaynay, Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin si rasmi ah salaadii maqrib maanta la shaaciyey oo nalala wadaagay inuu geeriyooday.
Ehelka ma loo ogolaa inay la kulmaan Sheego ka hor inta uusan geeriyoonin?
Dad badan oo booqday way jiraan oo waa laga soo celiyey, laakiin waa loo diiday.
Waa gartay. Marka generaalka geeridiisa hadda ma dowladda Soomaaliya idiin xaqiijisay mise dad kale ay idiin xaqiijiyeen?
Weli dadka la joogay oo saraakiil, dad mas-uuliyiina oo la joogayaa jiro inta uu ku sugnaa, iyo dad qaar ka mid ah dadka ehelka ah oo ka ag dhowaa, kuwa ayaana si rasmi ah hadda noogu xaqiijiyay inuu geeriyooday.
Oo nafta ay ka baxday.
Laakiin ma jirto qof mas-uul dowladeeda ama dadkii ku shaqada lahaa, hadduu yahay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, hadduu yahay taliyaha ciidanka xoogga, hadduu yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyo hadduu yahay taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo arrinka ay qusiisay, qof si rasmi ah ilaa hadda u xaqiijiyay ma jirto. Laakiin waxaan rajeynaya inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan oo xaqiijin doonaan.
Allah u naxariistay, waxaa goordhoweed lagu soo waramayaa in mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali, kaas oo 2 sannadood ku dhow u xirnaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Jenaraal Sheego ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay uu ku xanuunsanayay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasna ehelada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaana waxay sheegeen in Jenaraal Sheego Axmed Cali uusan ka helin muddooyinka u xanuunsanaa dowladda Soomaaliya gargaar caafimaad, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin cudurka rasmiga u geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali. Ayaa dhinaca kale waxay wararku tibaaxayaan in kansar uu ku dhacay Jenaraal Sheego Axmed Cali, waxaana si weyn xilligan looga hadlahaya guud ahaanba Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka geerida Jenaraal Axmed Sheego Cali, kaasoo dowladda Soomaaliya 19-kii Agosto 2023 kasoo xirtay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama dagaal qaatay 12 saacadood askarta dowladda iyo sidoo kale askar taabacsan magaalada Muqdisho dagaal xoogan oo ku dhex maray. Waxaana xiritaankiisii sidoo kale ay xusud mudan tahay in magaalada Muqdisho maalmo ay gashay qalalaaso aada u xoogan, kaasoo dibadbaxyo ay ka dhigayeen dadka kasoo jeeda beelweynta Jareerweyne, kuwaas oo xilligaasi ka cabanayay in sharci darro ay ahayd xiritaanka Sheego Axmed Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladiisa oo kor u dhaafayay ilaa iyo tobaneeyo qofood. Waxaana dowladda Soomaaliya ilaa hadda jireen war ka soo baxay oo kaga hadlayso geerida Sheego Axmed Cali, oo xoguhu tibaaxayaan in goordhaweed uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho mid ka mid ah isbitaalada ku yaala.
Ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxa uu xaqiijinaya inuu geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali. Wuxuu geeriyooday bacdu salaada maqribka. Xanuunkiis isbuuca zaa'id uu ahaa. Maanta hadalka waa laga waayey, shalay hadalka waa laga waayey. Muxuu ahaa, calooshii biyaa fadhiistay, cagihii waa soo barareen, gacmihii waa soo barareen. Marka xanuun aad iyo aad u xanuun badan oo generaalka ula dhintay. Wallahi dayacadda mas-uuliyadda dowladda qaadaysa, isla xisaabtanka iyadaa laga rabaa. Dowladda ciddii dayacday mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa, iyadaana laga rabaa. Sababtoo tahay 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, xildhibaanada Jareerweyne ugu horeeya Xildhibaan Cabaas wuxuu codsanaa in Jenaraal Sheegow la daayo, uu xanuunsan yahay oo caafimaad ay geystaan madaxweynaha oo ka codsaday, oo markaa un oo dowladdii ka gaabisay. Marka dowladda dayacaadaas iyadaa dayacday, ciddii dayacdayna waa lagala xisaabtamaa. Isla xisaabtankaas dowladdan laga rabaa inay la xisaabtanto. Jenaraal Sheegow weerarkii la weeraray dulmi, xeragii la xerayna cadaalad daro, xirnaanshaha xabsiga oo ku jiran tacadi waa saddex marxaladood oo Jenaraal Sheegow uu soo maray. In la weeraro dulmi aheyd, in la xukumana cadaalad daray aheyd, in oo la dhintayna oo daryeel xumo oo generaalka la daryeelo tacadi loo geystay waa. Marka dulmiga, heerka dulmiga waa soo dhaafnay oo cadaalad darada waa kasoo tagnay, tacadi uu la dhintay Jenaraal Sheego.
Waa gartay.
Waxaa u dirayaa dhammaan qoomiyad Jareerweyne meel walba ay joogaan inay shucuurtooda muujiyaan.